Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Hadaa hor nool joogta maasanta. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina waaye. Qalbi furnaan, maskax furnaan, niid furnaan kusoo dhawaada idinla asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogta. Haddii wax idintaas wax wanaagsan, haddii galab idintaa galab wanaagsan, haddii duur idintaa duur wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsan idin leeyahay. Maanta waxaa nila wadaagaya routinekayga subaxdii ka bilaabo ilaa iyo hee maqribkii waxaan qabtaa nila wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan kula talaagadii aan nadiifinayna aniga Kariim. Hadda qudaarta bishii waxaan ku dhawa dhamaada ma inta ugu dambeysa ukuntaana markaas soo gadanaa. Waxaan ka saddex xabaa soo gadanaa isbuuciiba, ma garatay? Because anaga ukunta tuuma jawaab hadda intaana talaagada ugu dambeysa, ma garateen? Bisha markii lasoo adeegayo waxaan ku dhaha bisha kowdeeda ama labadeeda lasoo adeegi doonaa, laakiin hadda adeeg intaana ugu dambeysa. Intaas yoogada, intaas ilmaha cabaya iyo qudaartan yaryar iyo ukuntaasa ugu dambeyso iyo xabadan geesahan waa taalaa ku dhahay. Alaa kula xaal, isbuuclaa qudaartiisa waxaan ku dhahay intaasaa kasoo harta, waa lasoo adeegi doonaa beriga ama beri dambe hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay naftanooda. Kadib jikadii kusoo oran khasaaradii dhar ku shubna, ma garatay? Ramzaan wuxuu dhahay ku shubaa dhaqeer Allah ku siiyey. Anigana kana daawooyinkii ku shuboyaa. Yaa qof walba meeshu ka gaara ka qabtaa la taagan yahay hoosh moogdiino. Mida kale waxaan ku dhahay channelka kugu cusub yahay, please waxaan ku dhahay inaad subscribe noo saartid channelka, video like noo saartid, comment ra'yigaaga kasoo dhiibatid hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, aa ka mid noqotid asxaabteeda cusub. Welcome aa idin leeyahay, ma garatay asxaabteeda? Abuuheylo waa alaabta dhaqooyo. Waxaa uu dhahay anaa kaa dhaqayo. Dhamaanta howsha aad iyo aad ay igu badneed in wax qabtan marin. Hadana saasay tahay, waxaas dhahay adigaa hooyo eh haddaadan qaban yaa qabaha? Waana gata Kariim shaqoo naga aaday saa ujeediinbo. Dharka hadaa aa Ramzaan uu ku shubayo, waxaan ku dhahay baatiyada oo aan guri ku joogeyga ahay waa dhaqa meelaa kale ku warma leh. Ilbaabiyadan ku warwarayo kuwa ilmaha dhow waxaa rabaa inaan ku shubo, ma garatee? Dan markaa ku shubo waxaa rabaa kuwa birta inaan ku warwaro. Gooyada yaa ka aruuriye kuwana hadda ilbaabyada ku warwaray. Waa kaa inta ka bixi inta ku geele waa moogdiinoo alaabta oo Kariim dhaqa ah aa ka kala aruurinayo ujeedin. Waxaan fiilooyinkaa lesaa u dhibsaday. Ilaahay waxaan ku dhahay korontada ha iga keenaa taagana. Wallaahi bilaa fiilo soo lalaada iyo waxyaabahaas waxaa ku dhahay saa u dhibsaday. Ilaahay subxaana qaadira og. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhahday alaabta yaa kala tutuusinayo wuxuu Kariim dhaqay iyo waxaan ku dhahay wixii oo nadiif aan ka kala aruurinayo, alaab walba bar walba boosteeda ku celinayo, ma garatay? Kuwa waxaa rabaa jikada intaa hool kala gelin jikada ilaan baatiyad waa marka ilmihii haddana ku daaray. Waxaan ku dhahay yaa maanta sheekada Allah sahlo waaye. Videogan aad iyo aad uu dheeryahay, igu qaata, ma garatay? Idinka I know inaad jeceshihiin video dheer. Ana video dheer waa idin soo gelin karaa, laakiin jarjaritaanka xitaa dhib iguma, laakiin codka la saara aad iyo aad igu adag, ma garateen? 10 maraa inta codka tiraadan dib u saaraa. Yaa waxaa jirta marmar hool hadalka iga heeso iyo marmara waxaan ku dhahay hadalka dhan ay iga helino oo waxaa ku dhahay caajis. Maanta oo kale wallahi hadalka waa iska dirqiinoyaale. Waxaan ku dhahay igama heeso because sanka i xiray, hadalkayga waa dareemosiin. Haddana saasay tahay waxaas leeyahay asxaabta, waxaan ku dhahay video hadal la'aan ma jecla. Waxaa lagu dhihi doonaa maanta maxaa khaldan, ma lagu maqlooyo codka taleefonka iska haleysanaa isdhahay, saana isdhahay, taleefonkiinoo iga halaabaa isdhahay, inta ku dhihi lahayna isdhahay asxaabtaada yaa codka u saara. Meeshaana Rayla iga waaluusa, ma gartay? Haraanti lugeyga hoostiisa jirafta haraanti. Waxaa dhahdaa lugta iga haranta inaa kugu soo kordhac ma cabsanaysa miyaa dhahay? Ani adiga isla burburno. Waxaan ku dhahay Kariim wuu iska baxay. Yaa aniga caruurteeda la joogno hoosha wuxuu qaban karo qabtay. Wuxuu dhahay abaayo aniga shaqaa aada waa ku kaas, adiga ilmaha garabkiina Allah galo. Bahashaana daraadaa dalbaday. Haddaa u baahantihiin TikTokay profilkiisa oo yaalaa, caagada lagu gurtaa aad iyo aad balaasa uwe halkaas saaray. Rayla waxaan ku dhahay isku keenta, ma garateen? Waa bahal yar waxaan ku dhahay mar kastana aad dhaqi karto, mar kastana waxaan ku dhahay hadaa u baahantahay TikTokayga profilkiisa ka heli doontiin. Waxaa ku dhahay laakiin waa bahal aad iyo aad u fiican, caagadaha biyaha lagu caba lagu aruuriyaa. Meeshan yoga la bixinayo Ramzaan alaaba ku ciyaaraya ku istaaga saa ase qosol la jabsada gadaal gadaala u dhici rabo, ma garateen? Qashin waa qaadaa dhaa mogta markuu arko lugta inuu iga dilo asigoo wuxuu arka bahasha qashin ku sii ridi rabto. Wuxuu dhahay may qashin mukrida guriga qolka geena. Saas waa ilmihii camal in iska dhigteerta Reelo ujeedin moo yoogad waxay rabtaa sida Ramzaan iyo Randoo kale yoogad see caagi ugu cabaan iyadana ku cabto. Walaala dhulka igu haleynaa dhehe iga tag qabso masaasadan. Kadib waxaa ku dhahay huunfuraa soo qaata. Markaa alaabtii waxaas dhan kala tutuusiyey, qolka jikada hal mar iska mariyey. Yaa jikada hal markaa badiifkeeda ku kiciyo ujeedin maho. Maxaa wareer badan ku gelinaya? Waxaa ka gaartid qabaa taagana, waxaa ka gaari weydana iska dhaaf. Yaa jikadii waa kaasaasaa u nadiifiyey, alxamdulilah. Howsha waxaan ku dhahay markaan aniga Ilaahay waaba ii fududay moogadiino. Kadib markaan jikada nadiifiyo waxaas dhaha walaalay qadab buubsiyaas dhaha, ma garatay? Quraacda saakleel in lagu joogaayo.
Dabkan saliid soo saarta, ujeedin bariis iyo suuga inaa kariin oo chicken ah. Yaa waa kana chickenka barafka isagoo iga bixinaa soo jarjarta. Adduunka waxaa ugu fiican barafka markuu ka yara baxo chickenka inaad jarjartid. Waa si yaroo waxaan ku dhahay oo idib loo u jarjarmaa, ma garata? Laakiin markuu jilcan yahay asna waji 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 ma la jarjari karo. Alaa kula xaal, saliidda kusoo saar, doorada kusoo soo kadib abkiya xawaajiya ku dusho weeye. Waxaan kula basbaas gaduudkan waa dhamaaday, waa qas, waa intaas qasaba ugu soo saaray. Kadib waxaan ku dhahay xeer marwaa kusoo daray, waxaana isku shiilaya. Kadib waxaa ku dhahay qudaar kale waxaa raba kor inaa kaga dara hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Abaanaa lagama sheekeeya waa, ma garateen? Aniga waxaan ku dhahay chicken markaan saa u kariyo inaan bariis ku cuno aad iyo aad u jeclaa, been ma sheegaaye. Chickenka waxaan ku dhahay cashir lama ilaama uu dhigaya. Marka waxna isku soo shiilmeena, yaanyo gisac, yaanyo geb kusoo siiyey. Howl jecel aniga le yaanyada caadiga isticmaala aniga, ma garateen? Marka cuntada karinayo, marka ansalaati waxaa sameysanaya yaanyada oo caadiga freshka isticmaalaa. Halaas waxaan ka wahsanaya yaanyada ama hadhow inaan jajabiyo ama hadhow inaan shiido, ma garateen? Mintaan gisaca diyaarsanaa badi iska isticmaala, maxaa wareer badan ku gelinaya. Markii wixii dhan isku soo dhinteen, isku soo dhileen, waxaan soo sameeyey kor waxaan kaga soo daray bulguri iyo karooto. Ada qudaarta waa taqaanin mo, ana markasta waa cunaa. Waxaan ku dhahay maraq aniga wax kastana ku darsanaa. Karootada reela waxaan ku dhahay ka qaraabanayso. Digirtan dhaadheerkana aad u macdaa. Markaa waxaan ku dhahay chickenka lagu daro ama bariiska lagu karsan, iidan koraa kaga soo darsa ujeedima, maasha Allah. Waa isku sii huurinaya, ma garatay? 20 daqiiqa camal dabka inta u gaabiyo ku daynaya, ha isku sii hurto. Waxaan dhan rash inay isku ama dhush inay isku dhahaan aa la rabaa, ma garatay? Ay wada dhintaan. Afkiisa daboola qab ku siiya. Waxaan ku dhahay wixii markay saliid saas kor ugu soo tufto, suugadaada way bisishaa, ma garateen? Ceejis bisaa lagu kariyo, ujeedin, wax biyaa laguma darin. Si loo ceejceejinayo, loo ceejceejinayo, loo ceejceejinayo, biyo la'aana la kariyo, ujeedin ma hal biyo inaad isku siin idinka ma ujeedin. Kadib digsi yaraa soo qaaday, bariis yaroo waalana karin rabaa meesha, magar saliida kusoo shubtay. Waxaan kusoo darsaday geedka magaciisa ma uu kasaayo aa kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay bariiska ana markaan saa oo cadka ah ka dhiga rabo oo yacni basal iyo waxaas lagu kariyo, ma garateen? Saana ku kariyaa. Waxaan ku dhahay saliidda markay soo kululaatay, afaarana ku shubay. Markuu saas u madoowaaday, yaa bariiskiyaa soo dhaqsa, ujeedin, bariiska ku shubay, saliid yaa hawi kusoo dhahdo. Bismillah taagana iga tag. Yaa dabkan iyo waxaan ku dhahay digsiga haddii soo saar, digsiga ciyow ku lahaa, laakiin digsiyada kale hadaa saartid kun saacaa sugiya, ma garateen? Bariiskiyaa kusoo gadiyay guys, saa ujeediin waa kaas. Waxaan ku dhahay maasha Allah, biya ii karkarsanaa, waa soo biyey. Bariiskan iyo dooradan isku baroway, ma garateen? Aad iyo aad uu ku dhahay yacni uu mac yahay, ma kala joojinaysid, ma garateen? Dilaaya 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 ka dhaceyso. Bariiskiyaa soo biyey oo ujeedeen. Waxaan ku dhahay ummadii qado u boobsii rabaa labadii. Waxaan ku dhahay baahan yihiin koley dabcan. Waxaan ku dhahay quraacdii iyo adaaya ugu dambeysay iska qaraabanaya yogurtkoodii iyo waxaan ku dhahay cabitaanadooda iyo waxaan ku dhahay waxooda iska cuncunaya meelada. Laakiin aniga ilmaheyga waxaa jeclahay qadada inay 7 sac la dhaafdo, ma jecli, ma aqaani dabeecadaas in ani keligay ahay. Dadka waxaan ku dhahay quraacdoodana ma jecli. Hadday soo kacaan cornflakes waxaasaan siiyaa. Quraacdooda saxda 4 sac ay cunaan, ma garatay? Qadadan waxaan jeclahay inay 7 sac markay dhalo ku dhahda ilmaheyga ay qadeeyaan. Aniga le maa qaldan, I don't know why, ma ogi. Alaa kul xaal, ana waxaa dhahay hoola ii buuxda walaalayaaloobe, qadaa idin gura adii randee, tartiib miiskiin u taga, tartiibkiin u qadeeya. Yaa okay aa layidhaha hooyo qadadooda u gur, waa kana tartiibkooda. Waxaan taaganahay qadeeya, anigana intaa waxaan kasoo kala qabanaya, kala soo habeenaya. Waa kaas bariiska iyo doorada wala aad iyo aad u macaan, been ilaha caayaya. Kadib waxaa ku dhahay Kariima soo noqdo, wuxuu dhahay iyo shaqo ma jirin miya? War shaqo ma jirin, war shaqada waxaan ku dhahay inaan to 8 sac galaa ogtahay. Waxaa aadoo dhahay balan meeshaan, balan meeshaan ma aataa ku dhahay haye ku dhahay magaalada geeska kale aboobo. Shaqadiisana waxaa ugu dhineed adiga wax yar camal 8 sac ila maadaama shaqada aadayo ma galayo ilaa hadda weynoo dhowda moo ebel hal sac ka hor guriga ka bixi jira, laakiin hadda weynoo dhowdaa shaqada. Waxaan ku dhahay 8 saac markay xer ka dhimantoo guriga iskayga baxa, ma garateen? Anigana ujeedin meeshan aa la rafanayaa, sariirtii aa la rafanayaa, ma garateen? Waxaan ku dhahay go-iya waxaa rabaa inaan ka bedelo. Yaa ayaa hataa sariirtan alihi ugu imtixaamay, ma aqaan sababta dad isbuuc hore le go'aan ka bedela de wax xoog iga batay. Ilaahay subxaana qaadira ogaa kula Ilaahay xoogayga ii barakeey, wax kale aa dhahay ma jirtay. Maanta cinjirkaana gelina, cinjirada kale ma gelinayay. Yaa tartiibkayga jabi degan. Waxaan ku dhahay go-yadii si qolof dhan ma wata kuwaan. Mida kale abaayada isoo weydiinaysa dhehaysa abaayo go-yada, yacni go-yada ilmaha ugu gogasho intee ka gadataa? Aniga badi waxaan ku dhahay cinjiradana isticmaala, saa ujeediin. Waxaan ku dhahay ilmaha hadaad tahay ilmaha u saaraysa ama adiga aad saaranaysa waa helaysaa.
Dukaan alla dukaan kasta laga helaa, inkastoo aniga waxaan ku dhahay asagoo laba laba xaba ah ka gata dukaanka ootada. Waayo ootada marka labada xaba waxaan ku gataa, ma garateen, 17 euro. So marka ani badi cinjirkaana isticmaalaa, oo khaasatan ilmaheyga. Ani badi waxaan ku dhahay sariirteeda weyn go' kasta iska saari karaa, dhib male, ilaa aniga waxaan ku qof weyn ahay. Laakiin Randi Ramzaan kuwaana ugu gogolaa, ma garateen, because cinjir aan bixayna ilaa adiga aa bixisa mooye ma baxayo, ma garateen. Dheeldheel inuu ku baxo habeenka xalay ahaa tag waa ina adila qasab aa qasabtid, aa dhahda aboobo soo bax ama baayo soo bax mooye, dheeldheel maku soo baxayaan, ma garata. Ani marka go-yadoodii waxooda iskugu ekeysiya, waaba aragteenbo cinjirada masoo. Marka dukaan alla dukaan karta ka helaysa. Kariim waxaa dhaha, walaalo macano, intaa marka markaan gelgelina waqtiga qaadanaysaa, bustaan ii gala, bustaan aniga gacmo iga daaliya ma geli kariyo. Okay oo dhahay. Aniga asaga meeshaan war ku hiinaa, ma garateen, iyo waxaa ku dhahay balaayo. Waxaa ku dhahay waa daahda oradaa ku dhahay, walaalo macano, qadadan diyaar waa daa guranaysa aday ku taalaa. Meeshaan war wada kan waay kan waay. Waxaa dhahay, walaalo, shaqa muu socotid mid maanta miya? Ani ma aqaan Kariim hadduu guriga joogo shaqa dhan ma qaban kari, shaqa dhan ma qaban kari, ma garata. Asna waxaa kana inuu iga dareema umaleysiin. Wuxuu leeyahay ma qaban kari haddaa dhan mataqaanaa, iska daa, yaa ku qasbo, yaa qora kuuga hayo, iska daa, sidoo anaa hadhow hagaajinaa lagu dhahaa. Hore anaa hadhow hagaajinaya mahana iga tagaa dhahaa, bismillah, aan howshan kaa qabtee. Wallaahi bila guys, waxaan ku dhahay dabeecaddaas ani keligeyga isku malaynaya, laakiin gabdhaha dhan saas waa. Gabdhaha daraga commentka markaa wada arko qosol aa u dhintay. Waxaas dhahay dhibkaas inuu ada keligaa ku haystaa u maleeyahay. Hadduu maqan yahana waxaan ku dhahay intaa cunto kariyo oo guri hagaajiyo oo ilmaha kala haayo oo ilmaha kala waxeeyo oo waxaan ku dhahay gurigiiyo haay haay uunsigiisa baxayo uu maha oo cunto diyaarsan tahay. Laakiin hadduu joogo, wallahi billahi, xataa kursiga inaan iska dhaafay, sariirta inaan ka istaagi karin. Yaa bismillah, waxaa dhaha caajiska walaalo, caajiska ba adiga waaye, iga tagaa ku dhaha, ay daalin. Alaa kulli xaal sariirtii aan soo gogolay, saa ujeedeen, go-yadii waxooda usoo geliyey. Waxaa ku dhaha barkimo meeshaan toosisameynaa, toosinooya, ma garateen. Yaa barkimo ceejisaa lagu geliyey because galalkeyga isma lahan aniga. Yaa barkimankeyga aad u waaweynaa, waxaan ku qasbanaya inaan barkimanka isku ceejiyo, ma garateen, aan geliyo. Waa kaasoo firaashay. Waxaan ku dhahay gaariga beebideeda halkaas yaala, keela dambe gaari ma ani ku aaminayo. Gaari aan 600 kasoo bixiyo aana isticmaalna iga gubto, dukum daakum iga noqda. Kana waxaa dhahay kor le ku heesa karaa taagana, ma garateen, inaan hoos geliheyna taaganahay. Markaa iskoobaha kusoo dhameeyo kadib waxaan ku dhahay huunfaraa soo qaatay, meel walba huunfarka marinaya, saa ujeediinba. Huunfarka waxaan ku dhahay waxaan iskoobaha arkeyno arkaa, ma garateen, iyo waxaan iskoobaha soo qaadayno soo qaadaa. Alaa kula xaal waa kana meesha dhan huunfaraa wada mariyay, saa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay sanka xiran, isku raali ahaa, ma garata. Samarna waa aa la sheegaya ku dhahay, samarna isha waa saar la ma garateen. Inta daaqadaha iskugu balaqa qabow tartiib tartiib iyo aruur sanka meel walba waxa i xiran yahaa ku dhahay. Ilaah baa qafuur raxiim ahe. Anyways, huunfarkiya meel walba daba iyo dacal mariyay, ujeediinbo. Yaa noo buuq noo stress taaganahay, ilaa hooshadan iyo fududeeya taaganahay, ma garata. Hadda anoo qolkan saa u nadiifiyey oo jikada nadiifiyey oo qada kariyey, waxaa iisii dhiman qolka fadhiga, qolka caruurta say ugu soo kaceen waayaa ku dhahay, iyaga inaan u qabeeyo, u nadiifiyo. Yaa beri isdhow xanaano geesid hadday suurto gasho, hadday suurto geli weydin waxaan ku dhahay Isniintaa geeri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inkastoo Isniin dhaween. Almuhiim qolka saas usoo nadiifiya ujeediin, go-yadii wixii dhan waan ka bedelay. Aniga qolkan waaba ka xanaaqay inaan hagaajiyo, ma garateen, because sibuu iigu yaryahay, I don't know why. Ilaahay guri abshir ha isiiyo oo maxaan ku dhahay markaas hagaajiskiisa aan jeclaahayo. Yaa ebel marka sariirta weyn ii aali jirta happy iska ahaan jira, laakiin hadda sariirtan yariista qonfarka markay isoo fiirsaa ku dhahay madaxa igu xanuunaba yaraanteeda. Haddana saasay tahay, muhiimadda waxaan ku dhahay waa balaas inaan helno. Waxaan ku dhahay waxaas dhahay sariir weyn aa soo dhigatid, tii hore le magu cariirinayso, haa yariista iska sii haysintaa guriga ka degaysid. Yaa gooyada aa shalay maan daraad aa warwar ilbaabyada kasoo aruuriyay, waa ujeediin, ileen dhanaa warwar ilbaabyada waa aragteen. Meesha xirig ma jirto, hadduu qorax jiro waxaan ku dhahay ilbaabyada kor waranaysa, ilbaabyada xirig ku ama garateen. Gooyada ilmihii iska lahaayeen Ramzaan iyo Randi, gooyada aa ka bedel aan daraadta geliyo waa moo khasaalada aan ku dhahay uu warnaa 2 maalin oo warnaa wuu qalalay. Meeshana waa la isgurguurina inay fadhiistaan habeenka xal ahaata waa maanta dhan saasaa la isku daba gurguurinaa, ma garateen. Kadib markaan dharka aruuriyey aa soo lalaabay, armaajada geeyay, waxaan ku dhahay haddana qolkaana waxaan ku dhahay huufarka inaan mariyo waayo, uu kala hargufo, uu kala hagaajiyo, ma garateen. Bustaan aad u yaryahay, xoog leh uu isticmaalo iyo xiilo, ma garateen. Xoog iyo xiila uu isticmaalo, saa ujeeda waa jijiidaya, ma garateen, xooga u kala jiidaya soo kursiga u deeqo.
Waxaa taaganaa gacmahooba iga xanuunjiya, iga tag, maba jiidi kariye. Yaa waxaa kale kadib markaan bustihii si fiican u saaray, hadda hadii ilmaha ku kala fadhiisaan, ku kala ordaan, geesaha ku kala soo baxaa, kuwa kale ka waaweyn, ma garateen? Yaa maalintii waxaan ku dhahay inuu yaryahay waaba iska ogaa, laakiin qasab usoo gaday. Waxaa iska soo gaday markaa TV-ga daawaneen oo kale in laiska hugsado. Kadib waxaa ku dhahay barkimagiisa saa saar, waa ujeediin. Raali ahaada, meeshaan raando dacwo maanta dhan dacwo le dacwo le afka iskuma geeyeysaa ku dhahay. Meeshaan yogurtka ayaa iska lahan taaganaa. Randara yogurtkaaga maxaa ku dhahay? May markay tiri Raila le ugu daran. Waxaa dhahay fadhiisaa taaganaa, orda meeshaan mashiinada iska idinka mariya, idinkan tartiib oo waxaa ku dhahay niyad deganaan TV-ga ugu daawateen. Daaqadii aan korkor u furay, waxaan ku dhahay tiishaan soo qaatay, meesha ku quraacana aaw. Waxaan ku dhahay ukuntii iyo wixii ku haleeyeen gacanta hore usii mariyay, ma garateen? Badiifkeeda kiciyo ujeedin. Kadib waxaa rabaa makiinada, waxaan ku dhahay qolka dhan inaan u wada mariyo, qolkooda aa kala toosiyo. Ummadda saddexda xataa inaan qabay iga sugoos alla anigaa waa daalaa taaganahay. Yaa waa hee daalay, laakiin alxamdulilah. Waxaan ku dhahay waxaa ku daalnay Ilaahay, waxaa ku daalno aa lagu duceystaa, Ilaahay nooma waayo. Iyo waxaan ku dhahay wax nooga dheelo. Alaa kula xaal meeshii hooverka anoo soo soxsan ma marinaya, saa ujeedin. Hadda saddexdooda saan kursiga ma ugu fadhiyaan, mar Randaa qaylinaysa, mar Ramzaan, haddana kaale waxay iska sameynayeen sheeg. Ramzaan maanta wuxuu ku hayaa naya Randa. War waxaan ku dhahay naya ani waa dhihi karaa, laakiin adiga ma dhihi kartid, meel fadhiisaa ku dhahay walaalow. Gabadha naya hadhina ilaa anoo iga naya Randa anoo dhahayo imaqlaa mogtahay. Maanta oo shalay xataa wuxuu dhahay naya Kariim, anigii ay arkaaye waa suuxaa ku dhahay, waa suuxay. Kariim wuxuu leeyahay naya muxuu ka wadaa uu leeyahay mogtahay. Waxaa ku dhahay hey camal waay, waana hey camal la iska tahay la iska dhahaan dhahay. Qof kasta naya Raila, naya Randa, naya Kariim isku soo jaraa. Meel fadhiisaa ku dhahay walaalow, naya ma dhihi karta adiga, aniga unbaa naya dhihi karee. Alaa kula xaal iskoobihii qaat, saddexdooda waa fadhiyaan ujeediin. Kadib waxaan ku dhahay markaa iskoobihii wixii waaweynaa ku xaaqay, qolkooda soo isku dhex yaala muu jeediin, anuu isugooya inaan kala hagaajiyo. Kadib makiinadii soo qaata, makiinadii meel walba xuf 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 ku siiyey. Roogaa xataa inaa dhaqo waay, laakiin waxaan ku dhahay saa hore idinkugu sheegay, ilaa ay koronto ka imaanayso dhaqo iyo asi kala dheer, ma garateen? Yaa waxaan ku dhahay makiinadii meel walba mariisa ujeediy, qashinka dhan makiinada way xaaqday, wixii waaweyn iskoobaan ku xaaqaa, wax kalena rooga korkiisa iyo waxyaabahaasne waxaan ku dhahay makiinadana waxaan ku dhahay darrag ku siiyaa, ma garateen? Dharka aan dhaqan albaabyada iyo waran waan ujeedin ma baatiyada. Waxaan ku dhahay hal maalin hadduu daaqada furan yahay iyo maalinta labaad wuu qalalayaa. Meeshaas laiskuma majiijino ma ujeedin, see laiskuma majiijino ma ujeedin. Mida kale waxaan ku dhahay Raila, waxaan ku dhahay albaabka farti armaajada iskaga xirta, ma garateen? Farti waxaan ku dhahay way bararsan tahay, laakiin waxaan ku dhahay maba cunugta waaba ka yaa maba oyneysaba walaa. Hadda ka darto waxaan ka cabsanaa inaan dhakhtar ka geeyo, ma garateen? Inkastoo naagta dhakhtarada naag xun tahay, waxaan yariiska maa ii keenaya kuleda, laakiin wallahi farta albaabka iskaga oo waxay iskaga xirtay armaajada. Armaajada laguma karo. Labadaana waaleen walaalayaal, way waaleen. Waxay sameynayaan way ka ordayaan, armaajaday galaa isku soo xiraya, ma garateen? Iyagana iyadan waxay sameeyaan iyagay daba kacay, way raadinay. Joog kama kari warnaa, labadan ha isku daba deyninay, joog fadhiisa kama karo. Intay cararaan ee armaajada isku xiraan, dharka ee galaan armaajada isku xiraan, armaajo markay soo furmaagto farto dhab farto ka qaniinaba armaajadii. Farta waxaan ku dhahaa waa bararsan tahay. Ilaahay waxaan ku dhahaa hadee ka darta muu jeedaa hadda horta way barartay, ilaa meel wax ku xirmata waaye. Haddee bararto dhakhtarkan geena oo yacni oo kasii darto, Ilaahay naguma keena, halaas halaa nagu qaboojiye. Walwalaa iiga haya walaa naagta waxaan u sheegay oo maxay ahayd kalkaalisadan oo imaado Raila saas sameysaa, ilmo waaye lagu dhahaa, ilmo waaye no inay ilmo yihiin de yacni wax maa ku dhaceena taagan ee ada muu jeediday tiri, ani maa ujeedo. Koley hadda ma bararsanaa kule, laakiin ilaa iyo beri haddee barartaa kule ama ilaa iyo caawo, wallahi dhakhtarka weynaa geeyanaa ku dhahay. Ilaahay waxa iguma keenay, waa ilmo yar leba mugido. Bismillaahi. Waxaan ku dhahay Ramzaan gabadha ha dhibina. Adaa sheegay waxay dhahayaan bahalka haye manastaa soo socdaa laleeyahay mugad waa laga kala cararaa. Haddii laga kala cararan iyada ma joogtaa, iyadoo gaaban badana jokok jokok way daba kace, xataa sariirta hoosteeda ka galaasay inay ka daba gasho dabacda, anila ka diida maahane. Naabal joogaa dhaha, sariirtan hoostiisa ma geli kartide. Meel walbay kaga dhuumanaya, inay kaga daba dhuumateertaa anila u diida, ma garta? Waxaana balaale waqtigaaga halaguu gaaro. I know inay ciyaar rabtida ku dhaha, laakiin waqtigaaga halaguu gaaro, weli laguma gaarine. Hadda labadu soo isku bursanayaan mu jeedaa, saasay maantana madax ugu daba kace. Hadday qabtaan waa kala tuurayaan, uma waxaa ku asxaan uma sameynayaan, saasay isku bursanayaan. Asxaan ma intaa badi ka waco kaale aniga ila joog aa dhahale ka badan, ma garta? Labadooda hadday ciyaarayaan waa kasoo wadaa aniga.
Haddii kale u aabayeeli maayaan, bagta ka qasayaan, ma garteen? Aniga waxaan taagaa marka qaar waxaa walaalayaal u dhaafo, waxaa dhahaa 2 minute waan soo noqonaa markaan jikadii waxaas ka shaqeynayo kale. Walaashiina ilaaliya. Waa maray Randa bakti ka qastay, waa maruu Ramzaan bakti ka qastay. Hadda maanta dhan qashinka xaaqay Ramzaan inuu ku ciyaaro uu soo qaat fiiro oradaa dhaba naga gee balaanka kartoomanka maanta dhan xaaqaya igu soo celin walaalow, anaa dhinta ma nooliye. Markaan guriga iyagana iskooba yaraa ka mari, wax qashinaa gurigood qolkooda maba dhex yaalanba, inay isku dardaraan mooye ama barkimanka waxaas ay ku ciyaaraan mooye. Qolkooda badi Ilaah markaas wasaq ma noqdo. Qolka ugu wasaqda badan waa qolka fadhiga iyo jikada guriga inta ugu wasaqda badan, ma garatay? Iskoobiya umri roogooda u dhigay, daahooda waan ku u dadaayay, daaqada korkor kaga furay. Yaa alxamdulilah taaganahay, finally waa dhameeyey howsha. Qolkoodana saas oo iskiiga soo hagaajiyey. Waxaana na keenaa ku dhahee, waxaan ku dhahay idinkana idin qabay Randa hadda u qabeyna Randa kamid see Raylo u qaylino soo jeedin halaas, maadaama Raylo Randa u qabeynayo saas u qaylino madaxa ka dhaqooya yaa madaxa hee aan bafka siinaysa ujeedinbo. Hal hal intaa ugu qabeeyo mooya, haddii kale taariikhda adduunka ay u dhaw meesha dhan way igu qoynayaan, ma garateen? Soo marka ma awoodo Rayla se u qaylinaysa, aniga iga bilaaw wiiqday ku heesa waa yaabi laheedeen idin dhahay. Kaa bilaabi maaya ku dhahay, fadhiista walaale meel adaa kuugu dambeysiinaya. Abeyle madaxa u dhaqa waa kaas. Waxaan ku dhahay inaan ka shalleeyo haddii kale hadduu isku xirxirmaya, ma garateen? Markaa Randa ka bixiyey baada vaana, hadda Ramzaan aan geliyey, isagana waa kana u qabeynaya, kuwa madaxa ka dhaqaya. Kadibna waxaan ku dhahay korka shaambada ugu dhaqaya tartiib. Reela waxaa dhahay adiga waa sugayna ku dhahay, meeshaada le taagnaa waa ku dhahay, because saddexdooda hal mar aa u wada qabeyna haddaan ku dhahaan ku dhahay bismillah madax xanuunayo, anna way qoynayaan, dhulkana way qoynayaan, howl badan waa igelinayaan. Ramzaan u qabay waa kana, maasha Allah. Meeshii aan kasoo bixinaya saa u socod qolka fadhiga tagaa ku dhahay waa ni imaaha. Kadibna Rayla soo qabtay iyadana inaa u qabay waa, magaratay? Because qeyladeeda laga joogi waayo, wii wow wiiqda ku heesi waayo. Wixii dharaa kasii dhan meeshaas saas u daadsan yahay. Meesha Abahilo oo soo qabay waa kana ujeeday oo soo nadiifiyey. Nakeena kule ilaahowna aana dhicina ku duceysanaya, ma garateen? Because meesha dhan way qoysi Raylo yaa. Meeshaana waxaan ku dhahay dharkeeda inta u gelgeliyey, xafaayadeeda u xiray, kareem u mariyey tartiib. Hadda hurdada hurdo ma soo kacaysaa ku dhahay. Ilmaha mar si fiican haddii loogu qabeeyo oo cuntadooda u saxan tahay, qalbigooda u degan yahay, waxaan ku dhahay jabigooda okay waa, ma garateen? Dharkii Randa ka yaraaday mana ka yaraada. Randa maanta u qeyli doonto waa yaabaysin. Dharee Randa leedaa u gelin keenaa dhar Randa waa ka yaraaday, adiga kuu geliyey. Way yaabad dharkii ka yaabada, waxaana hooyadaa kuu gelinayso waxaa way taagana keenaa dhar walaala iskagaa geliyey. Dharkii u geliyey waxaa taagana orod. Finaanadii way surwaalka wuu la facay, laakiin finaanada ka weyn orodaa dha wuu kula facaan doonaay. Randadiyaana soo qabtay waa kana iyadana waxaan ku dhahay kareemkeeda lugaheeda iyo waxeeda u marinoyaa yaa. Kadibna Ramzaan asagana waxaan ku dhahay ninkaas ismaamulaya, maasha Allah, wuu weynaaday, in la maamulo ma u baahno. Sarwaalkiiba u garin la Randa waxaana bismillah lugtaada waxaan dhahay isbuuyo mee yeelataa ku dhahay dharka ku dhegdhegay kaaliya taagana walaale TV aa ku cararaysa iga dhaafe. Iyadana waa kana meeshana dharkeeda tartiibkeeda u gelinoyaa. Waqtiga waxaan ku dhahay soo u cararayan, bismillaahi raxmaan raxiim. Hal sac igu qaadatay inaan u qabeeyo u nadiifiyo. Waxaan ku dhahay ya bismillah, ilaa awlaad ha ii daay, wax kale aan dhihi kara ma jirte. Aniga dhimanaa ku dhahay inaan isnadiifiyo. Waxaan ku dhahay tartiibkayga salaadeeda, waxaan ku dhahay casir iska dukado jawi degan yaa. Aniga mar haddii gurigeyga ilmaheyga ii nadiifsan yihiin wax kale u baahanaa male moogadiino. Meeshaan shalaa iska soo qaad madaxa u shalay Reyle xitaa u shalay isdhahay, laakiin waxaan ku dhahay iga yeeli maysa, waa iska dhaafay. Oradaa dha meeshaa iska joog. Taakooyin dhan ma ii yaal, xitaa inaan taakooyin u doono waay Rando macal Reyle naftirkeeda ku dar. Aniga taakooyinka baday Actionkaa kasoo gataa. Ramzaan waa kana wuu isoo xaliyay tartiibkiisa, maasha Allah. Gabadheeda timaha waa u baxeen yaa, laakiin aflaaqa ku jirta, aflaaqadaas inaan ka jara waaye madaxii markaa u shaleeya, because hadda waa daba, ma garata? Haddii kale loke madaxeeda Rando loko waaye, loko hadhow waa isdhexdhexgalaya, marka la shalayna way oynaya, ma garateen? Hadda madaxii markaa saan usoo kalbi bixiyey, kora uu kuusa, qaybta hoosna waa daba taaka ku xira, ma garateen? Si iskugu xirxirmanin hadhow. Rando waxay ku fiican tahay markaa howsha u dhameeyo shamiskeyga waxaan ku dhaha luuqa ma iiga jiro, ma garateen? Laakiin Ramzaan inuu ku shamiyo habeenka calaata ma ku shaminayo iga dhahay, iga tag walaale macaanto, shamiskaaga Allaha waaye. Reelana waa iisoo orota, madaxeeda iisoo taagada keenoo aan dhahay madax kuu shalay, meesha madax la shalay ma yaalo walaale macaanta, madaxa cambuulada camal ula laaban. Aniga waxaan jeclahay Rayle inaan madax ula laabo la iska dheh u kuuskuusa, laakiin iga yeeli mayso.
Hadda randiga kasta kama seertale iga yeesha mooye, marka kalena way iga orod. Iska baxaa dhah walaalay, orod. Meesha anaa gacmihii inaa u lalaaw dhan diidan tahay. Ilmihii waa ka, maasha Allah, sana ugu nadiifiyay jabi degan, alxamdulilah. Dee waxaan ku dhahaa gaasi hore idinku daalin kow dhaha, videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, channelka noo kala kiciya ya, maadaama videoga dheer yahay, waqti dheer ay igu qaadatay. Randar meeshaan Raila soo seexiyey, caanaas tartiib tartiibkeeda wax ku dhaw iska seexatay. Dee meel walba adduunka ka joogteen waxaa idin leeyahay hadda caafimaad iigu waara, caafimaad iigu jooga, caafimaad iigu nimceysta, sida ii nabadgelyo dhammaantiin asxaabteedaan jeclahay. Bye bye.